Waxaan ugu bisheernaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa nawaaxigooda in laydin sameeyo qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran oo laydin qabanayo moolka weyn ee casriga ee Curuba Mall.
Dadka degan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan kusoo dhaweynaynaa qiimo dhimis ballaadhanoo 15-ka cishee dambe Rabadaan aan u samaynay.
Moolkan waxaad ka helaysaan alaab aad u casriya, alaab quality leh, alaab original leh.
Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ama reer Hargeysaba in Curuba Mall ay idiin keentay dharkii iidda oo taya leh, taasoo haddaba qiimo dhimisna ay idinla socoto.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Creative Real Estate, gaar ahaan moolka Curuba Mall, waxaan ugu bisheernaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa nawaaxigooda in laydin sameeyo qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran oo laydin qabanayo moolka weyn ee casriga ee Curuba Mall, kaasoo laydinku talagalay 15-ka cishee dambe Rabadaan. Qiimo dhimistaas socon doonta ilaa iyo habeenka ciidda. Waxaa halkaa laydinku soo bandhigi doonaa alaaba kala duwan ee sida dharka carruurta, dharka dumarka, dharka ragga iyo dhammaan adeegyada kala duwan aad ka helaysid Curuba Mall.
Dadka degan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan kusoo dhaweynaynaa qiimo dhimis ballaadhanoo 15-ka cishee dambe Rabadaan aan u samaynay dadka degan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, taasoo uu moolku iibiyo noocyada dharka kala duwan. Kusoo dhawaada gacmo furan. Moolku waxa uu ku yaalaa carwadii hore Hargeysa, waqooyiga tiyaatarka. Dhismuhuna waa magaciisu waa Curuba Mall. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dhismaha Curuba Mall.
Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan idinku soo dhaweynayaa moolka Curuba Mall. Moolkan waxaad ka helaysaan alaab aad u casriya, alaab quality leh, alaab original leh. Waxaan ahay mid ka mid a mulkiilayaasha meheradaha ku yaala coorka Curuba Mall, moolkan Curuba Mall. Meheradaydu waa meheradan naga dambeysay loo yaqaano Bullo. Bullo waxay idiin keentay alaab fara badan, alaabtaasoonu ciidda ugu talagalnay caruur, alaabtii lagu ciyaarayay, alaabtii xaragada. Waxaan u malaynayaa inaan idinka haqabtirnay alaab kastoo doonayseen ka bulsho ahaan. Bulshada reer Somaliland waanu soo dhaweynaynaa mar kasta. Waxaanu idiin haynaa alaab quality leh, jaban, qiimo ku raaligeliyo leh. Insha Allah mar kasta kusoo dhawaada gacmo furan.
Maanta waxaanu joognaa waa Curuba Mall. Waxaan ahay carwooyinka Curuba Mall ku dhex jira. Meheradeeda horta waxaa la idhahaa Muhiim Style. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ama reer Hargeysaba in Curuba Mall ay idiin keentay dharkii iidda oo taya leh, taasoo haddaba qiimo dhimisna ay idinla socoto. Rag iyo dumar, wiilal, dumarkii waaweynaa, wixiiba aad ka helaysaan. Meheraduhu ilaa 100 meheradood oo nooc walba idin keenaad helaysaan. Haddaba waxaan idinku bishaareynayna inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimista iyo alaabtaa tayada leh ee laydiin keenay. Waa Curuba Mall. Curuba Mall waxay ku taallaa, qofba siduu u yaqaano, tiyaatarka dabadiisa amaba Qacan Libaax waqooyigeeda, Qacan Libaax waqooyigeeda ayay ku taallaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan carwadii la odhan jiray Curuba Mall. Dukaankana waxaa la yidhahdaa Carwo Amiir Barfunis. Wuxuu ku magac dheeryahay Amiir Barfunis. Waa cadarada iyo cosmetiga, dharka caruurta, dharka dumarka, wax kasta oo wanaagsan oo yaala oon ugu talagalay ciidkan barakaysan. Insha Allah waxaanu sameynaynaa qiimo dhimis aada iyo aada u fiican oo qiimo dhimis wanaagsan oo soo dhaweynaysa dadka, waananu soo dhaweynaynaa dadka. Waxaan aada iyo aada u iibiyaa cadarada. Waxaan iibiyaa oo kale wax alaale wixii wanaagsan, kaarbadada, gogasha, maxaa kuu sheegaayo, toobabka dumarka, dharka caruurta, cadarada, laydhadhka akhriska, laydhadhka akhriska ama laydhadhka guryaha ee hurdooyinka. Waxaan iibiyaa wax kasta oo dee dadku u baahdo. Saliidahan oo iyagana la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaaye, rosemary oo nooc walba leh, makeupkii leh. Dee waa carwo dhan. Marka alxamdulilah, cabaayadaha oo iyaguna dhiskan wanaagsan aanu samaynay, duruucdii iyo dharkii dumarkao dhan. Dee waa maasha Allah, kusoo dhawaada oo ciid mubaarig oo ciid wanaagsan iyo Rabadaan wanaagsan.